Waxaannu raacaynaa hadhkayaga annaga oo marayna jidka la yidhaahdo Rio Grande. Waxaannu raacnay kooxaha iyagu roondada sameeya ciidamada ah, halkaasi oo ah halka ay dadka tahriibtahay ay ka soo degaan ee Maraykan imanaya. Ninka beeraleyda ah reer Texas ayaa sheegay in boqolaal tahriibayaali ay soo jiidheen beertiisa iyagoo soo tallaabay oo dalka Maraykanka soo galaya. Halkan aan iminka taaganna waxaad ku arkaysaa dhar miidhan oo daadsan, dhalooyinkii laga cabay biyaha iyo alaab kaloo fara badan oo ah dadkii jidkaasi dheer soo maray si ay Maraykan u soo gaadhaan. Gabadhan Jili 7 bilood ayay uur leedahay, waxaana ka soo tallowday goobta biyuhu maraan ee Rio Grande habeennimadii. Waxayna ka soo tahriibtay Honduras oo ah waddan ay aafo ku noqdeen kooxaha gaangiska ah ee iyagu islaaya. 2 sannadood ka hor ayay tahriibta soo bilowday, intaasoo dhanna way soo socotay. Farxad ayay ilma ka qubanaysaa in ay Maraykan nabad timid, waxaanay tidhi Jili:
Haweenay kale oo uur leh ayaanu gacmaha is haysanay si aan webiga uga tallowno. Biyuhu way qaboobaayeen, inayna qaadaanna waanu ka baqaynay. Waan ku farxay inaannu badbaadnay.
Qiyaas aan hore loo arag oo dada ayaa jidkan ka soo tallaabay bishii ugu dambaysay. Dadkaasi badankooda nafta ayaa eryeysa, qaar dagaal ka soo cararay, qaar shaqola'aan ah oo saboolnimo eryanaysa iyo qaar kaleba. Laakiinse dadkan badan ee ciidda ka badan ee Maraykanka kusoo qulqulaya waxay keeneen inay dadkii Maraykanka ku kala qaybsamaan oo ay qaar badanina ka soo horjeedaan, sida taliyihii hore ee booliska ee degmadan. "Waa sidee xaaladdu?" ayaan weydiiyey. Taliyihii hore ayaa iigu jawaabay:
Waa xaalad xun. Waa in Biden xilka laga qaado. Waxaynu u baahannahay Trump inuu xilka ku soo noqdo si loo ilaaliyo xadka.
Fikradihii uu Trump soo jeediyey si xadka loogaga hortago dadka soo qulqulaya ayaad meel walba ku arkaysa oo la fulinayo. Badhisaabka gobolka Texas oo isagu ka soo jeeda xisbiga Republicanka ayaa waxa uu halkan u soo diray ciidamada gobolka. Waxaanu arkaynay iyadoo ciidamada gobolku ay joojinayaan dadka halkaasi ka soo tallaabaya. Askari halkaasi joogna ayaanu weydiinay: "Ma ku kalsoon tahay in dowladda federaalkii ay arrintan xal u hesho?" Markaad u socoto dhanka koonfureed ee isla webigaasi aad raacdo, madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa isagu Trump ku eedeeyey in uu ka hor yimid qorshihii Koongareeska ee lagaga hortegi lahaa tahriibayaashan ciidda ka batay. Nin kale oo isagu dadka deegaanka ah, Jesse Fuentes, ayaa noo kaxeeyey goob webiga ku taalla oo halkaasi ay yaallaan wayrada dadka lagu hor joogsanayo iyo siligu.
Sannadkii 1994-kii ilaa 1924-kii, jasiiradda Ellis waxaa lagu soo dhoweyn jiray 7 ilaa 12 milyan oo qof oo caddaana oo 7 saacadood gudahood hawshooda loogu dhammayn jiray. Marka haddaynu wakhtigaaba sidaa deg dega ah wax u qabanaynay, iminkana waan karnaa.
Haddaba xadkan imika waxau noqdayba goob iyadu siyaasad isu beddeshay oo labada dhinacba ay u isticmaalayaan ololahooda siyaasadeed si ay u hantaan Aqalka Cad ee Maraykanka.